Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta una daawanaysay, kusoo dhowaada Doobiye Media iyo Mdobiyo. Qodobada ay nooga baratay ee wararka siyaasadda dalkeena hooye, waxaan soo qaadan doonaa sidee u dhacday caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee 10aad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin aanu ka diyaarinay aan kusoo kabeyno ayaa idin diyaariya. Teendhadii Afisyooni ee doorashada ee ka dhacday ayaa maanta si rasmi ah lagu caleema saaray madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana maanta kasoo qeyb galay madax ka socoto dowladda Soomaaliya sida madaxweynihii hore iyo kii kasii horeeyey, guddoonka labada aqal iyo sidoo kalena mas-uuliyiin ee maamul goboleedyada iyo sidoo kalena madaxda dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah ee iskugu jira madaxweyneyaal iyo sidoo kalena ra-iisul wasaareyaal, sida wufuud ka socotay dowladda Masar, dowladda Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kalena Turkiga iyo sidoo kalena dowladda Etoobiya, Jabuuti, Burundi iyo Uganda. Mas-uuliyiintaasi dhammaantooda waxay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay ugu qayb galaan caleemasaarka, siguna madaxweynaha mas-uuliyiin qaar ka mid ah soo dhoweeyey. Waxaana halkaasi madaxweynaha loogu saaray salaanta ama astaanta calanka. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay ayaa dhammaantooda halkaasi hadalla ka jeediyey, ayagoona xubnihii ka qayb galay ee dowladaha saaxiibka leh iyo kuwa dariska Soomaaliya leh waxay sheegeen in ay si dhow ula shaqeyn doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo teendhadii lagu doortay maanta lagu caleemo saaray ayaa xubnihii kasoo qayb galay ee taageerada iyo weliba inay la shaqeyn doonaan u sheegeen halkaasi. Waxaana xubnihii ka qayb galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo teendhadani doorashadii ka dhacday loogu guuleystay ayaa wuxuu halkaasi uu ka jeediyey hadal kooban, asigoona sheegay in uu doorashada ay dhacday ay ahayd mid cashir laga bartay, isla markaasina madaxweynaha cusub ee maanta la caleemo saarayo ay loo baahan yahay in lala shaqeeyo.
Ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeenaba sare u qaaday. Waxaan ka barannay qori isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno, aanan ku horumarinayno.
Marka laga soo tago hadalkii ee uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, asna goobta waxaa ka hadlay oo goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee doorashadani qabtay Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna ka hadlayaa doorashadii uu qabtay.
Ee u dambeysay ma ahayn mid sahlan, waxaana ku wareegsanaa cabsi badan, hubanti la'aan iyo kala aaminbax siyaasadeed oo dalka khatar u geliyey inuu dagaal ka qarxo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiis, waxaan dadaalkeennii isugu geynay inaan hirgelinno doorasho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii ku-meelgaalka Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay goobta, wuxuuna sheegay doorashadii dhacday haddii uu ku soo bixi lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naqa lahaa in doorashadaasi ay cadaalad ahayn, balse iminka ku qanacsan yahay.
Runtii ani waxaan aaminsanahay inay tahay taariikh dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaateen. Aniga waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu guulaysto iyo in laga guulaysto waxaa u ficneed in laga guulaysto, sababtuna waxay muujinaysaa wixii annaga aan sheegaynay oo ahayd doorashadu cadaalad ma aha, wax ka duwan. Marka meesha waxaa laga rabaan cadaalad ay ahaayeen. Hadduu asaga soo noqon lahay, marka waxaan dhihi lahayn cadaalad maaha.
Waxaa hadalka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle oo madasha goobjoog ka ahaa, wuxuuna jeediyey hadalkan.
Annagu waan ku garab joognaa madaxweyne, walaal baan ku nahay. Waxa aan jecelnahay in aan si qalbi furan aan kuu sheegno in aan hayno, kuu hayno kalgacal ku hayno.
Ugu dambeyntiina Waxaa munaasabadaasi caleemasaarkiisa ee soo gunaanaday sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi khudbad ka jeediyey, uuna sheegay marka hore inuu ka tacsiidena weeraradii habeenkii xalay argagixisada sameeyey.
Saaxiibada Soomaaliyeed ee meel maanta halkan fadhiyo, waxaan ka rajaynayaa inay nagu gacan siiyaan inaan ka dhabayno himilooyinka dadkeenna ee ku salaysan Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waan cambaaraynaynaa ugu dambeyntii xalay dadkii Soomaaliyeed ee kooxaha nabadiidka argagixisada ay ku dileen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah oo daafahaas ah hoobiyaal ay ku rideen awgeed.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caleemasaarkiisa maanta muuqaalka kasoo muuqda wuxuu ahaa Soomaaliya heshiisa ee dunida heshiis la ah. Itoobiya oo ka qayb galay ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed ayaa goobjoog ahaa, iyo sidoo kalena dowladihii deriska aan ahaynay sida dowladda Jabuuti walaalaheena iyo sidoo kale Kenya, xaraftii siyaasadeed ahna goobjoog ee la ahee, oona meesha ay ka muujiyeen inay yihiin kuwa si dhow Soomaaliya ula shaqeyn doono. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkeenii, islamarkaasina aan falanqeyneynay, aana anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan iga soo jeedinayay. Sidaas iyo nabadgelyo.